Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waan idin salaamay. Kuma diganayo wiilkaa, laakiin waxaan idiin tusayaa gardarro, dulmi Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Waxaan halkan fariin uga dirayaa beesha Garxajis. Ayaan halkan fariin uga dirayaa maanta. Fariintaydu maanta Garxajisun bay u taallaa. Dhulbahante waa guulaystay iyo Harti, dhulkoodina way xoraysteen, laakiin waxaa jira ninaan weli xor ahayn. Siday dowladdii Maxamed Siyaad Barre u dhacdayna, waxaa jira ragaan xor ahayn. Garxajis baa la yidhaahdaa. Libaaxii dawacada noqday, libaaxii dawacadu ay legdatay, libaaxii dawacadu dishay. Asalaamu calaykum gedigiin, waan idin salaamay. Isaaq wuxuu dhalay, Sheekh Isxaaq wuxuu dhalay toddoba hablood iyo wiil. Wiilka Garxajis baa la yidhaahdaa. Toddobada hablood waa inta kale dhaqanka hablahay leeyihiin. Intaa habarawalaya iyo halamashnaagaa leh. Sayidkii baa yidhi, soori saaxiibadayda habarawalay, talaxumadii hablaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaale ayaa wuxuu ku yidhi aayad qur'aana: "Alrijaalu qawaamiina cala nisaa." Dumar, raggu waxay mas-uul ka yihiin dumarka. Taariikhda Isaaq sandanad waxaa u ahaa Garxajis. Maskaxdiisa ayaana lagu meel mari jiray. Maskaxda Garxajis ayaa lagu dumiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Garxajis oo magac loo muunad leh oo cid waliba ka dambaysay, cid waliba dhaqan u taalo, Maxamed Siyaad Barre leeyahay: "War maxaa idiin cad? Maxaa idiin madow? War maxaad rabteen? War ila hadla." Intuu gaari bartaa ka soo qaatay ugu imanaya halkaa. Faysal Cali Waraabe aabbihiis intuu dirac iyo gambo soo xirtay iyo niman kale ku jiraan ayay yidhaahdeen: "Hablaanu nahay, hablo idinkaa naga dhigaan, dumar baanu nahay." Isaaq Garxajis waxaa ka dhaadhiciyey gabdhahoodii baa dhagaha uga qayliyeen. Hablihii la dhashay ayaa Garxajis dhagaha uga qayliyey. Waxaa ka jira, anigu waqooyi waan ogsoonahay, waayo waxaan ahay hooyo carruur Garxajisa dhashay. Xogta Garxajisna ima mooga. Maanta iyo maalintii 91-kii ee sidaadii loo soo noqday, dagaalka laydinku qaaday eed kaba dheero u qaxdeen Garxajisow, ee ilaa Hargeysa ilaa meel walba doofaar hurdow madayaa ku tiri dabar dabar goo Isaaq lagu dhahayay. Horta nimanka la yidhaahda Garxajisow, Maxamed Siyaad Barre wuu idiin wanaagsanaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waa laydinku laayay, oo wax allaalay wixii idin rufyaamayey iyo wixii lahaa Garxajis baa yeelay iyo Garxajis baa yidhi iyo Garxajis baa idiin tashanayaa ha la qabto. Waxay ahaayeen hablahan idinla dhashay. Waxaan xasuustaa magaalada la yidhaahda Jeenya Laaye ayaa intay u yimaadeen kuwa Habar Jecliya Maxamed Gaani ayaa waxay ku yidhahdeen, Allah u naxariiste, Gaaniyow, halkanay jabhaddii SNM joogtaay oo nimankii Habar Yoonis halkanay soo marayaanoo Jeenya Laaye isku aruursanaya. Helicopter nimanka warkoodii baa ka batay. Gaani ninkii buu qaaday, helicopter buu qaatay, wuu tegey. Dadkii meesha magaaladii Jenyala ayuu tegey, tuuladii Jenyala ayuu tegey. Waryaara, war ma jabhad baa tihin? War jabhadda la sheegaya ma aragteen? War maxaa jira? Waa dadkii oo shidanaaba shidan, war waxoodii iska shidanaya. Haddaba wuxuu ku yidhi, waa kan intuu ninkii soo qabtay buu yidhi, ninkana igu yidhi oo idinka reerkiina ayaa igu yidhi Jenyalaaye iyo jabhaddii joogtaa ee weerar ku soo qaada. Nimanka la yidhaahda Garxajis waxaan halkan fariin u dirayaa. Waxaan arkaya Faysal Cali Waraabe oo tuuto xirtay oo le dagaal baanu galaynaa halka ayayo cali baanu soo xiraynaa garow waanu. Faysal Cali Waraabe iyo odaygan xiran ee Cabdiraxmaan Ciro iyo oday iyo Qadanqaran iyo inta la mida, waa waxa barta aad Garxajisow maanta taallaan, aad maanta toole bartaad joogteen waxaa idin dhigay. Hablihii idinla dhashayna foolxumadooda iyo jabkooda waad arkayseen. Markay ka soo baxeen dhowr boqol oo wiila oy Gacan Libaax aadeen, qaarkoodna dhinacii aadeen Sacad Yooniska Sanaag, Iyo Ceerigaabiyo Ceelaf weynaadeen, wadna lagu dagaalamo iyo wadna lagu sii joogo maanay lahayna. Macalkii u weynaa dawacada waa Faysal Bootaane, waa kaa caawa Laascaanood jiifa. Hablaa idinla dhashay. Waxa weeyaan, waxaan maqli jiray waxaasi waxna ma yeelaan, waxna lagama yeelo. Waxaan hadalkayga ka wataa, Garxajisow, Isaaq idinku Ilaahay idinkaga dhigay madax, idinku Ilaahay sandalo talisa oo intaas jirtaa tihiin. Waa doqon, doqon iyo dumarba ninka ugu roon bay dadka ugu daran yihiin. Waxaan kuu sheegayaa, dumar yaan ugu maahmaahayna, dumarka qaar aqli badan baa jira oo aada u aqli badan, ma garatay? Waxaan marka kuu sheegayaa, Garxajisow, meel fadhiista. Dhallinyarada Garxajisay, meel fadhiista, fakara. Ilmahayga ugu weyn, carruurtayda, inankayga ugu weyn Garxajis wuxuu jiraa 35 sano. Iminkuu 35 sano noqdo. 2 sano iyo 7 bilood isagoo jiru qaxii Muqdisho dhaca. 3 sano isagoona u dhammaanin iyo Burco yimid. Ilaa maanta iyo maalintaa hablaha Iidoor ama baha Iidoor cay Garxajis mooyaane Garxajis baa wanaagsan dhagtooda lagama maqal. Intay adduunyada waa dadka keliya intay toddobadoodii tashteen, ku heshiiyeen, toddobada yadu baanu Garxajis dillo, toddobadayadu baanu Garxajis inuuna xukumaan iska ilaalino, toddobada yadu baanu Garxajis isugu tagno oon dilno oon u soo kaxaysana Gadabiirsi iyo Ciise iyo Madhibaan. Waad arkaysaan maalin dhaweed buurta Gacan Libaaxa waxa lagu dilay, waxaa nin Madhibaanaa lagu dilay. Markaasay leeyihin Garxajis baa Madhibaan qoorta uga istaagay. War Isaaq dhexdiisa wixii ah maxaa Madhibaan soo dhexgeliyey? Soo faduul maahan? Maxaa isaga Madhibaanka Gacan Libaax geeyey? Gacan Libaax Garxajis baa galay, Gacan Libaax Garxajis baa leh. Say rabaan bay ka yeelayaan. Ilaahay dhulka qolaba deegaan buu ku abuuray. Haddaba waxaan la hadlayaa carruurta Garxajis. Adduunyadana waa la dhimanayaa, qof waliba wuu dhimanayaa, qof waliba, laakiin wuxuu ku fekeraa: waar wiilkaad dhali doontaa iyo gabadhaad dhali doontaa maxay mustaqbala oo ay ka tegayaan? Rag taasuu u dhintaay uu dagaalamaa. Maxay ku noolaanayaan? Nolol nooceeya bay ku noolaanayaan? Garxajisow, gobol ku yaalla Waqooyi Galbeed oo idaan degini ma jiro. Sool iyo Sanaag baad degantihiin, Togdheer iyo waxaad degantihiin iyo maxay ahayd toy Waqooyi Galbeed, Berberaad degantihiin. Meel aydaan deganayni ma jirto. Waxaan rabaa in except dhulka waxaydan la deganayn Godobiirsiga. Waxaan rabaa Etoobiyaad degantihiin, cid idinka tiro badani ma jirto. La ogisi ma tiidina, bini aadmi baa tihiin. Dawacana maanta waa libaax, libaaxna maanta waa dawaco, waa adduunye gadoon. Sabanaaqir inuu yahay, suulka inuu jiro yaa waa waxyaabaha gabayada rag horaa tiriyey, in adduun sagsaag yahay, sabanaaqir inay tahay, suulkii inuu jiro. Waxa weeyaan Garxajisow, marka waxaan la hadlayaa Faysal Cali Waraabow, tuuto Harti uma soo xiran kartid, Daaroodna uma soo xiran kartid. Nin xoraa wax xoreeya dalbayna xaraynaynaa Somaliland, Somaliland. Faysalow, nacalaa waxaa tahay ku yaali doqon yahow, doqon ku dhalay. Garxajis xore maanad ahayn kii raggiisa jeelka Mandheero xiniyaha looga siibayey. Maxamed Siyaad Barre weligii xiniyaha idinkama siibin oo nin Daarooda aha. Waar maanad ka ahayn? Miyaanu ahayn inamadii nuux xaniyaha jeelka looga siibay? Hadeertan gabadhii la dilayay ninka ka celinaya, ninka Sacad Muuse haraantida la dhacayay, war miyaanu ahayn ninka xaniyaha looga siibay jeelka Mandheera sidii loo jir dilayay? Waxa indhahala ee indha beeshay miyaanay ahayn gabarh Garxajisa oo jeelka Gabiila indhaha looga siibay? Carruurtii August la leynaya sanadkii hore, August 11, war miyaanay Garxajis ahayn iyo gabadhii naasaha laga haraantiyey? War wixii 94 ilaa 97 la leynaya ilaa 91-kii, war maanay Garxajis ahayn? Toddobada ilmo Sheekh Isxaaq waxay isugu tageen ay gumeeyeen, war miyaanay reer Sheekh Isxaaq ahayn? Miyaanay Garxajis ahayn? Gudahaagii baa uray. Faysal Cali Waraabe iyo Qadanqaranow iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Tuurow, gudihiinni baa uray.
Hargeysa labada dhinac, dhinacaa deganteen iyo dhinaca kale iskuma eka. Waxaa maanta jabiyey Bahaidoor waa suuqii Waaheenay gubeen, waa raggiina xaniyaha ka siibayeen, waa toddobadooda isagu idiin tashteen, waa waxay cuqubaday idinka galeen. Hubkaa Ilaahay Dhulbahantu ku jeediyey oo la dagaalamay oo maantana qabsaday, hubkaa idinkaa laydiin samaysanay. Iminkana inta Gooja Cadda laga saaray idinkaa laydiin qaato, waxaa laydiin geeya Buurta Sheekh iyo Berberaa laydiin geysta. Qarmuunyow qarmuunku dhalay, markaad gurigaaga uraya nadiifiso eed naaga iyo carruurtaada takeergarayso ayaa reeraha bannaanka la takeergareeyaa. War Somaliland iyo waxaanaad sheegaysid waxaa dhistay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Bahayidor. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay, maxaad ku haysatay? Xaniyaha in lagoosi baad ku haysatay wiilashaada, indhaha in laga rida hablahaagaad ku haysatay, in lagu gumeeyaad ma ku haysatay, nin tuur lii talin maayaad ku haysatay, nin bidaar lii talin maayaad ku haysatay, foolxumadaad aragtaad ku haysatay. Ina Buubaa buu ahaa ninkii qoraaga ee brofesorka ahaa, hortaada hortiina kii gurigiisa lagala baxaya, dhiiggiisu daadsanaa, naagihiinu naagtiisa ooyeysa. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Maanta inanka Madhibaan baa Somaliland uga xurmad badan ka Garxajis. Nacaybka lagu qabo iminkaa lagu leeyahay Garxajis baana basaasay. Ninkaagii talin jiray ee Soomaali oo dhan kacaanka ahaa ee rag wax la qaybsan jiray, maanta Bahaydor TikTok fiirsada, Garxajis baa basaasay, nin Garxajisaa taleefonka jaray, nin Garxajisaa sidaa yidhi. Waa dhoocilo, marna waa sii ooyaya. Markay waxaa la yidhi carruur waa carruur, waxaa la yidhi carruurtu markaad kuftana way kugu qoslaan, markay kufaanna way kugu ooyaan. Baaidor waa carruur, marka ay kufo Garxajiskuna way isugu tagaanoo way sii kufiyaanoo way sii dilaan. Marka uu ayagu kufaana iyagoo ooyaya, Garxajis, Garxajis baa yidhi, Garxajis baa dagaal ka baxay, Garxajis baa Yuusuf Harti la baxay, Garxajis baa kana qarmuun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daaroodka aad maantay toole laga hadlay ka hadlaysiin, Daarood ba idiin ciso dhaamo oo idiin sharaf dhaamo oo idiin weji dhaamo ood ku qurux badan tihiin agtooda. Maxaad Garxajisoo sharafeed ka leedihiin? Waar dhegaysta idaacadaha maanta, koob yar baa layska maqlayahay. Maxaad sharafeed leedihiin? Hablihiina bartamaha Hargeysa Ogaste hadda intaasaa lagaga garaacayay oy meel walba kamaradu taallaa. Markaasaad intaad dooloq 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 soo tiraadaan ayaa tiri ayuu ka xumaaya gaabnaaya bidaarta lahaa ee daraad intuu guulaystay doorashadii dhaweed laga qaaday ayuu wuxuu leeyahay jaajalkaa xoraynaynaa midnimo. Nimaan saraantaada, nimaan sinaantaada ogolayn, sarrayntiisa lama ogolaada. Garxajisow, carruurtiinna iyo tayda ka fakara. Garaad intuu yimid, Garaad ayuu ku yidhi dhulkayga Isaaq ma joogaysa. Garxajis bannaanka iska kaaya mariyey. Garxajis waanu reebanaynaa. Afkuu ku hadlay buu ka dhabeeyey. Hadal iyo nacnac looma baahna. Inanka yara Liibaan Alcadaala Caynaanshe, inanka la yareeda Mawliid, raggaa Baabullaahi, raggaa ayaa maanta wax naf iyo dhiig ku jirto iyo hablo aan arkay oo wanaagsan ayaa ku jira. Daraad maxay lahayn markii lasoo wada qaqabtay? Garxajis baanuna, Garxajis baanuna, Garxajis baanoo caaraanu kana, Garxajis baanu noo ilma reer Liibaan Sabatalis baanu kana. Waxaan rabaa inaanu sheego, waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Waxaa la yidhi heblaaya intay gudo kale cunayso gudaheedu uraa. Isaaq waxaad wax u geli kartaan markaad idinku wax noqotaan. Garxajisow, markaad idinku wax noqotaan 30 dowladdii Maxamed Siyaad Barrana idinkaa laydinku dilo, idinku dhammaato. Marna laydin rufyaanay, marna dowladda xabad geesiyaatiina qaata laydin lahaa. Xoolihiinni baa hawd lagu cunayo, geel yaadhigiinni baa lagu dhameeyey dhulkiinni. Maantay maalintii lasoo galayna dheeftii waxaa laydinku yidhi nin tuurli ma taliyo. Waan idinka warhayaa, waan idinka mid baan ahaa, kaba dheeraan idinla qaxa gun yahay guntu dhashay. Carruurtiinna markaad gurigaaga wax ku noqoto ayaad guri kale wax ka noqon doontaa. Maanta qiimo ma liidin.
Sharaf ma lihidin, ma lihidin sharaf maanta, qiimo ma lihidin. Waxaa halkaa idin dhigayna waa hoggaan xun, waa hoggaan xun oo marba la gato. Faysal 40,000 buu ka qaataa Somaliland, Muuse siiyaa jeegada, 40 ku ilaashanaya. Garxajis oo dhan 40-kaasaa uga fiican Faysal Cali Waraabe. Dabaqyada ugu dhaadheer iyo guryaha ugu waaweyn iyo ganacsiga ugu weyn bu Finland ku leeyahay. Meelo badana adduunka carruurtiisa waa business, wada businessman, jaamacadu uga baxsaday. Waxba Garxajis baaba'aya kama gelin. Shalay dagaalku markii dhacayay, markii 91-kii la qaxayay, aniga Gaani waa in adeerkay, waa adeerkay Gaani saaxiibkiis Faysal Cali Waraabe mushaar buu idinku qaataa, wuxuu idiin hayaa ma jirto. Odaygan tuurta leh, odaygan bidaarta leh, isla qur buu ka yimid. Cabdiraxmaan Cabdi guri weyn oo sandaqa wuxuu idinka dhistay, sandaladuu idinka dhistay oo boqortooyuu idinka dhistay. 40,000 buu isna ku qaataa odaygan Cabdiraxmaan Ciro. Garxaajiska baaba-iyo naasaha lakalaga garaacayo daraaddiisaa laydiin garaacay, daraaddiisaa rag xiniya looga saaray. Muxuu ka qabtay? Miyuu ka gubtay? Cool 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 iska dhigaya. Waxaan marka idiin sheegayaa, Dhulbaanta waa isxoreeye. Markaad iska xoraysaan ii door Garxajisow, Daarood la xisaabtama. Maanta Daarood lama xisaabtami kartaan. Inankayga iyo inantayduna Daarood lama xisaabtami karaan. Scams baa lagu leeyahay. Aduu Garxajis baa tee, maxaad ka hadlaysaa? Halkaana waxa idin dhigay waa hoggaan xun, waa Ciroo miiran, waa Ciroo miiran. Hablihiinuna waa qadanqara yaanya Somaliland alaa balanbalayayo calanka ma dhibayso. Waxaa la yidhi maroodigu takarta korkiisa saaran ma arkeen, ta wuxuu arkaa taka kala saaran. Garxajisow, haddaydan maanta jaaniskaad haysataan aydan ka faa'iidayn oodan ilmihiinna at least aydan haddaad diideen in la wada taliyo ood idinkuna mar talisaan, dadka kalena taliyaan, dhulkiina xoraysta. Inanka yaree Garxajis askari xunoo heega ahi yaanu qori ku qaban mar dambe, yaanu xaniyaha ka saarin mar dambe, inan dambe indhaha yaanu ka ridin. Wataa ooyaysa inanti Garxajis, gabiila indhaha lagu tiray sidii loo jirdilayay, sidii loo jirdilaya xaniyaha laga saaray inankii Garxajis, naasaha lagaga garaacayay las meesha la yidhaahdo Hargeysa bartankeeda. Waa August 11-tii hadda markii odayga xunee lamid xisbiyadan xunxun loo mudaharaaday, maxay lacag baa la siiyey, afkay xirteen. Markaa dhallinyarada Garxajisay, hoggaan ma haysatiin. Gar hunguriya Habar Yoonis iyo Harar nin joogaa leh. Wixii laydinku sheegi jiray ee sayidku idinku sheegaa yimid. Habar Yoonis iyo Ciidagalaba waxa hogaamiye Garxajis caada qaatayaal. Mid walba qasriya waaweyn bay ka dhisteen dibadda iyo dalka. Faysal iyo Cabdiraxmaan wax danoo idiin hayaan ma jirto. Dariska yay colaad idiin gelin, dadkana yay colaad idiin gelin. Maantay toole victim idinkaa ah, victim idinkaa dhibana, idinkaa dhibana. At least kursi waa laydiin diido, meeshan kursi kama qabanaysaane. Shanta gobolba waa degantihiin oo Isaaq degan yahay iyo macal dhulka Dhulbahantaad isla degantihiin, dhulka iyo Harti iyo Warsangeliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego bal in gabadha iyo gabar dambe oo Garxajisa nin jeegaani yaanu haraantinaasaha kala dhicin bartamaha Hargeysa. Taa aada uga fekera. Wax lagu sameeyo nin raga walaashiisoo naasaha nin lamidi ka haraantiya yahay ma jirto oo Sacad Muuse ah. Taa ku xigta, inankii naxan iyaa jaalka Mandheero lagaga saaray ee nin jeegaani ka saaray. Hadday taas idin damqi weyday, barrina saasumaad ku soconaysid. Daarood ha idiin dambeeya, Daarood dhulkiisi buu joogaa. Dhul Isaaqna duulaan kuma ahan, dhul Garxajisna duulaanku ahan. Idinkaa laydin haystaa oo jeegaanu idin haysataaye. Garxajisoo markaad isxoraysaan lala hadla Daarood, markaasaad rag la ficiltami kartaan. Maanta Daarood, Garxajisow, lama hadli kartaan. Isaaq baydaan xor ka ahayn. Hablihii ii door, toddobadii hablooda idinla dhalatay oo marna sii barooranaya, marna soo barooranaya, marna idin caayaya, ayaad jeel ugu jirtaa. Toddobada hablooda idinla dhalatay nin hablo u taliyaan, rag lama ficiltami karee, ragna iskama dhicin karee. Markaasay carruurteennuna xor noqonaysaa. At least wiilka Garxajis, gabadhayda Garxajis iyo wiilkayga Garxajis xorriyada ku socdaan dhulka Garxajis, oo markay yimaadaanay dhulkooda socdaan, yaan la odhanin, yaan xaniinyaha laga siibin.
Oon indhaha la tirin. Anuu carruurtayda marka guursanayay Garxajiska sandalad waxay ahaayeen, sandaladda reer Sheekh Isxaaq waxay ahaayeen, Garxajis waxay ahaayeen, Habar Yoonis waxay ahaayeen, Xersi Cismaan, ma garat, waxay ahaayeen sandaladda reer Caynaanshe. Maanta laakiin reer Caynaanshe iyo Xersi Cismaan iyo Garxajis iyo Habar Yoonis iyo nimanka la yidhaahda maxay ahayd tahay Cabdi Bari iyo wax kala jiraayo Cali Siciid toona ma jirto. Garxajis maanta Isaaq baa wuxuu ka dhigay dacas, dacas, dacaska lagu socda cagaha hoostooda geliyey. Markaad Garxajis cagaha hoostooda ka soo saartaan, aad ka soo baxdaan cagaha hablaha iyo door cagahooda hoostooda, waxaa la yidhi nin naagi lagdatay, nin naagu lagdatay kama kacdo, nin doqoni lagdatayna kama kacdo. 32 sano yay dushaydii ka saaran yihiin. Markaad hablihiina burbuuranee korka idinka koree wada barida weyn aad iska soo kicisaan, u soo jawaaba. Daarood la hadla. Inta ka horraysa Garxajis kaftanku waa kaa xiran yahay. Daaroodna uma hanjabi kartaan, Daaroodna lama hadli kartaan, Ogaadeen iyo Dhulbahantana lama hadli kartaan. Hablihiina burbuurane korkayda ka saaran iska soo kaxeeya, inamada jeelka Mandheera idinka jirana ka soo saara. Caqligiinuna maxaa la cunaa iyo Faysaloo maxaan cunaaya iyo maxay ay tooy ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuura guryahaad aragtay quruxdooda waaweynkooda idinka dhistay. Markaad ka caqlidaan ee dhallinyarada Garxajisey aad soo istaagteen, aad sida jamaahiirta isku xoraysaan, hablaha Garxajisow, markaad ina Quujo iyo Fahiimo yar inaad hablo kartila waad idhogto tiin waanogoo anaaba idin dhalayba, inaad sida Fahiimo iyo Raxmo yar markaad tuutiya boosh intaad xirataan, hablaha iyo doora Dhulbahanta iska soo jafay, Harti iska soo jafay, markaad dhulkiina ka saartaan ay sidaa ugu xaragoon karaan, aad ugu xaragoon kartiin dhulkiina idan ka baqaynin doqon jeeqaan iyo doqon jeeqaan iyo jeegaan iyo doqon jeegaana. Markaa Daarood markaasaad la hadli karteen. Inta ka horeysa Garxajisoo kaftanku wayda ka xiran yahay, ha hadlina. Bari baa Daarood la kaftami jirteen oo la gebyi jirteen. Garxajis, not today, not today. Maanta ma ahan, maanta ma ahan. Cid idinka tira badani ma jirto. Not today. Ilaa 91 ilaa maanta yaa qoorta bartaa laydinkaga taagan oo la yidhi nin tuurle ma taliyo, argar ma talin karo Garxajis, yaanu noo talin. Oo saa laysugu intii laysugu celceliyey Habar Jeclo iyo Habar Awal, markii laysku celceliyey ayaa loo dhiibay Gadabiirsi, loo dhiibo la yidhi Gadabiirsaa ka mudan. Dharaa doorashada Ciraa ku guulaystay, waana lagaga shubtay, waa tii lala aamusay. Lacag baa la siiyey Cabdiraxmaan Tuurna, Cabdiraxmaan Cirana lacag baa la siiyey, Faysalna lacag baa la siiyey. Deedna sidii hablihii ayay afka xirteen, sidii inan aamuska lagu meheliyey. Markaa kaftanku idinka xirane, eedo, ha kaftamina, hana hadlina. Nin Garxajisa sidaad Garxajis ku xorayn lahayd oo dhulkiina gabadha Garxajis iyo wiilka Garxajis sidaan mar dambe xiniyaha looga saareen oon indhaha looga ridayn, sida loo jirdilayo oon jeel Gabiilayna mar dambe loo geyn, jeelka Mandheerana dib dambe loo geyn, taa ka hadla, ka hadl. Idinku iyo doorka jeelka Mandheeraad ka soo dayn jirteen idinka, laakiin inta idinku gureen iyo xiniyihi saa wiilashiina uga siibeen oo idiin yaalaan isbitaallada, ma inaan idiin shidaad rabtiin? Ha hadlina. Marka us Garxajis markaad sida jamaahiirta Dhulbahantay isku xoraysaan hadla. Haddaanu Daarood nahayna garabkiinaanu nahay, abaal baad noo dhigateen, waanu idin garab taagana. Waar Liibaan Alcadaalo ku daba fayla. Way jabeenoo ilka kuma jiraan, ilkii Harti baa ka soo siibay ilkiiya. Waar iska kiciya huunada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.